Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin Qoraal, hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel lahayo, toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti igu abwaan Cabdisalaan Axmed Gabayre, oo aan ahayn markii ugu horreysay oo barnaamijkeena Qalin Qoraal ka qayb galo. Buugaag badan oo hore u qoray ayaan barnaamijkeena aad ku daawateen. Toddobaadkana barnaamijkeena Qalin Qoraalna waxaan kusoo qaadan doonaa dhiganahaas uu qalinka u qaatay abwaan Gabayre, oo magaciisana uu yahay Tala Guud. Sida ka muuqata buugga qeybtiisa kore, waa sidii dhaqanka Soomaalida ahaa jiray, geedkii iyo halkii lagu arisan jiray, waana ciwaanka buugga oo wato oo ah Tala Guud. Waana uga mahad celinayaa abwaan Gabayre mar kale inuu barnaamijkeena uu naga qayb galo. Abwaana, kusoo dhawaa barnaamijka Qalin Qoraal ee muuqaal baahiyaha qaranka.
Waa Dhowahay Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu salaamaya, waa dhowahay.
Waxaan rabaa bal horta ugu horreyntii aniga iyo daawadayaasha bal magaca buuggan aada u bixisay oo ah Tala Guud, bal magacaasi waxa aad ku dooratay iyo bal waxa aad rabto fariin ahaan inaad ku gudbiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta haddii aada maqasho talo, waa halka wax laga talo. Talo guud ma aha mid gaara, xaafad ma aha, qoys ma aha. Buuggaani waa wacyigelin, wuxuu la hadlayaa Soomaali ayuu la hadlayay. Talo guud ha la gaaro, oo macnihii in la gaaro ayuu tigsigiisu ahaa. Waad aragtay geedka, yani salfadhiga odayaasha, duubka hiddaha iyo dhaqanka saldhigga looga dhigay. Waxaa muuqanaysa yani inay tahay talo la-aanteed inaan waxba la gaari karin. Ummadaha adduunku waddada waxaa leeyahay talo la-aan wadda lama maro, talo la-aan lama guuro, sahan la-aan lama guuro. Waxaa weeye talo. Taladaas marka waxaa leeyahay adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Marka waxaan doonayey ummaddan Soomaaliyeed oo muddo badan yani taladu xoogaa ay iska yani ka wareersaneyd inay talo gaaraan oo yacni hiddahooda dhaqankoodii ama u noqdaan ama mid casriya ay keenaanoo talo casriya oo taa yani u dhiganta ay keenaan. Marka talo guud weeye taladu, maahan mid gaara. Soomaali bay la hadlayey, waxaana higsigiisu ahaa in la gaaro talo guud.
Waa hagaag. Marka aan fiirino buugga, qodobo kala duwan ayuu ka hadlaya oo aad ku soo qaadatay. Haddaba bal maxaad ula jeedaa guur khiyaano guul ma leh?
Guurka waa aragtay hadda xilligaan joogno, guur baa dhaca, qarash badan baa ku baxa, hoteelaa la tagaa, hiddahay dhaqanka waa laga tegey, guryihii layskuma arooso, hoteella inta laysku arooso oo lagu tumto oo qarash badan ku baxo oo labadii reer midna uusan nacfi ugu jirin oo aan lagu ducaysan oo halkaa niiko iyo baalka ahaa muusig lagu tumo ayaa lagu kala dareeraa. Waa guur khayaamo. Yacni waxaa la meesha la sheegayaa meher badan baa la sheegayaa, odayaal duubablaa la keenayaa. Meesha waxaa ka soo baxaya guur khayaano ayaa ka soo baxay. Kabacdi reerkii wuu burburay. Waxaana keenaysa inuu burburo reerka beenta laysu sheegayo, run laysuma sheegin. Gabadhi reerkii laga soo kaxeeyey lama yaqaano, meesha guriga laga aroosay lama yaqaano, ninkii dhalay iyo labadii reer. Hiddahi dhaqan waxaan u lahayn isdhexgalka bulshada. Guurku wuxuu ahaa yacni mid faa'iido badan keena. Laba qabiil oo waaweyn oo isbaran jirtay, hadday rabaan col baa dhex yaalla, waa ku heshiin jireen. Markay kala guursadaan, dad xidid iyo yacni gacala ay noqdaan, way kala yani way heshiin jireen, maadaama ay dhex mareen wax wanaagsan ay dhex mareen. Marka isdhexgalka haweenka yani qeyb libaaxay ka qaadan jireen. Waxaana imaan jiray gabadha inaan sahal lagu furin oo yacni ay gabar ay tahay meel yacni faa'iidada kasoo jeeda oo gurigii laga soo kaxeeyey la yaqaan. Laakiin hotel durbaan lagu tumay, xero shaydaan buu noqday. Waxaan lahay marka guur qiyaamo inuu yahay guurkii. Waxay leedahay gabadhii ii sheeg meher badan iyo adduun iyo meesha ka sheeg wiilka, waxaa laga yaaba waxba inaysan ka jirin, been baa laysu sheegayaa. Marka waa guur qiyaamo, yacni guul lagama gaaro. Saasaan uga jeeday in guurka run laga sheego oo yacni dhaqanka aan been laga sheegin oo waxay la heli karo oo yacni dhereg iyo baahi iyo wax walba raalli laysaga yahay. Oo waxaa la yidhi haweenka waxaa u fiican midda yacni dantaada kugula shaqaysa yaa wanaagsan baa layidhi. Laakiin haddii aysan dantaada kahan weyn tahay, Yani maarata waxba kuma dhaqdaa leeyi. Marka guur khayaamo ayuu noqday. Durbaanka yani lagu tumayo muusiga hoteelada ayaan kasoo horjeeday. Meherka yani guurka in loo celiyo guryihiisii hore, saasaan doonayay.
Waa hagaag. Oo maxaa ku jaban dadku shalay sidii la ahaa maanta lama aha. Shalay dharkii la qaadan jiray maanta lama qaato. Axmed Gabayrow, shalay sidii loo xorin jira looma xiirto. Shalay dadku waxay isticmaali jireen wax la yidhaahdo gaadiid xoolo ah. Maanta gaadiid waa laga baxay, internetaa yimid, korontaa timid. Maanta tuulo ka mida tuulooyinka gobollada geeljiraha joogaa maanta wuxuu wataa telefon. Haddii noloshu qaabkaysa isu bedeshay, guurkuna inuu sidaa isu bedelahay, maxaa adigu aad ka dhex aragtay?
Soo dhawo Cabdullah, ha u arkin sidaa. Guurku hadduu soo guuray oo casri iyo magaalo iyo adduun la helay, gabadhan gurigii Cabdullaahi Muxudiin oo guriga magaalada ku yaalo weynaa ayaa lagu shiray, culumaa ka qayb gashay, meherkii baa baalka ahaa digri salaan lagu qaaday, qur-aan baa lagu akriyey, yacni labadii reer baa isku bartay, reerkii gurigii baa la yaqaanaa gabadhii laga soo kaxeeyey. Waxaa soo kaxeeyey Abwaan Gabayre oo gabadha ka soo doonay, anigana rag baa ila socday. Yacni magaaladu sidaasay, yani sidii miyiga ayay u dhaqmaysaa, yani iyadan waxba laga xumayneyn, yani barasho ayay leedahay. Waxaa leeyahay gabadha xagee ka guursaday? Waxaa leeyahay gabadha gurigii Cabdillahi Maxudiin ku yiila ee Bakaaraha ayaa laga soo guursaday. Hadhow haddii gabadhii la isqabto, gurigii baa la geynayaa, raggii loo geyn lahaa baa la yaqaanaa. Iyadoo haddii wax laga xumeeyo meesha u dacwoon leed bay taqaanaa. Haddii wax laga xumeeyo raggii dabintaa la yaqaanaa. Laakiin hotelki waa la garan waayey, internet bay noqotay. Yani may aragtaa, waa ku arkay ka bilaabatay sheekadii. Yani maaha wax saldhig la maaha. Marka waxaaba khatar ku jirtaa gabdhi badan waxaa jira hadda internetka inta laga guursaday, la uureeyey, hotel lagu aqalgeeyey, oo markii uureysteen laysaga dhoofay ama laysaga tegey, ilmihiisaa ugu salceen, reerkii la yaabay. Marka guurka wax gurigii uga wanaagsan iyo hidaha dhaqankii, yani culummadu digri salaan bay ku qaadi jireen markay mehriyaan, halkaas yani ugu ducayn jireen, reerku halkaas ugu ducaysan jiray. Gabadha arooska iyo waxa la cunay deriskaa cuni jiray. Waxaa la jiray ina hebel baan kasoo qadaynay, ayadaa aroostay, reer hebel baan u tagnay, yani magac fiican baa meesha ka baxay. Laakiin hotel haddii lagu tunto, wuxuu noqday hotelkii waxaan magac lahayn buu noqday. Marka waxaan leeyahay guurka loo celiyo guryihiisa hore, saasaan ujeeda.
Okay, waa gartay. Waxaad tiri Soomaalidu waa hayaan, higsi qaran bay rabtaa. Bal hayaankaasi iyo higsiga aad sheegayso bal noo sharaxba.
Soomaalidu waa hayaan, macnihii waxay hayaan u tahay muddo burbur markay ku raagtay. Waxaan ka hadlayay dowladdan yaan ka hadlayay, yacni higsiga qaran bay rabtaayoo xoog inay yeelato oo ayay rabtaa. Waxay rabtaa heybad inay yeelato, ciidamo heegan inay heshay rabtaa. Waxay rabtaa yacni waxyaalo badan oo qaranka adduunka maahan dowlad baryo maaha, qarannimada rag baa xabaal u gala, in lagu ciyaaro maaha. Danta gaarkaa, dan markaa kule tala guud, yani danta gaarkaa way ka sarreysaa. Marka Soomaalidu waa hayaan, hayaan waxay u tahay inay horumar gaarto oo ay adduunka la mid noqoto oo la farsanto oo dowladaha waaweyn ay garab istaagto oo dalkeeda wax ka soo saarto oo yacni noqoto adduunka yacni loo baahan yahay oo aan dalkeeda yacni cadowga kusoo degdegi karin oo yacni isdifaacdo. Waxaasaan uga jeeda.
Okay, waa gartay. Mawduuc aada ii soo jiitay ayaan ku arkay buugga oo ah damac iyo dacar mid un baa ku dili doonaa.
Ha.
Marka yaad macnaha ula jeedaa, maxaase markaas aad rabtay inaad bidhaamiso?
Adduunyada waxaa weeye damac iyo dacar baa rag dilaaliya.
Sax.
Damacu waa midka keenay yacni in kursi lagu dagaalo, waa midka keenay waxyaalo aan loo baahnayn oo yacni waxa anigaa leh hebel intuu qaadan lahaa anigu aan qaato, waxaa isdilka keenay weeye damac. Ninku walaalki wuxuu u quuri waayey yacni damacaasaa keenay. Dacartuna waa midda xanuunka caloosha keena oo caloosha dacarta ku jirta.
Waxaa leeyahay caloosha ayaa loo khatar ku jirto, caloosha dacarta ku jirtaa. Marka waa laba cudur oo kanaaba halisan, damaca halisan. Damac waxaa dhici karta, wuxuu yiri laaca aragtay laagta ma ogtahay? Meeshaas geedka ka laacaya nin baa aragto hashii bohoshay ku dhacday. Ma aragta bohoshaasu kama aragto, laakiin waxaa aragtaa geedka laacaya, kor ka laacaya. Marka damcu sidaas weeye, marka wuu dilaa, khatartiisuu leeyahay. Laakiin waxaa wanaagsan in damaca laga fiirsado qaabka uu leeyahay, meesha laga doonayo in laga fiirsado oo ay ka horeyso tala guud ay ka horeyso.
Okay, waa garta. Hadda ereygan dacar dadku waxaa laga yaabaa inay si qaldan u qaataan. Example, hadda anigoo kale kumadiinkayga waxaa saaran laantii dacarta ahayd, ya dacarta laanteedaa ii saaran oo aan isticmaalaa oo aan geedka soo goosto ii taalla. Marka dadka maqlaahi dacar iyo damacaa ku dila, hadda amay dacartaa u qaataano buku damarta waxyaabo badanay daawo u tahay. Waa la cunaa, cabitaan waa laga dhigtaa, waa la cabaa, wejigaa la marsadaa, weliba dumarka iyo dadka u rantoyo gabowgay ka hortagtaa.
Nuur beno.
Ha haye, balka war arrintaas.
Wuxuu yiri duul baa sheekh habaaroo leydi doori buu yiri, ducana waaba noqotaa buu yiri. Oo leydi dooridaas ducay noqotaa oo si wanaagsan Ilaahay ka dhigo ayay noqotaa. Dacarta dacar baa lagu daweeyaa, laftigeeda ayaa dacarta lagu daweeyaa. Geedkan dacarta la yihahdo laftigiisa dacarta lagu daweeyaa. Calooshaa loo cabaa. Marka waa kuleyl kuleyl lagu qaboojiyey. Marka dacar dacar lagu daweeyaa la yihahdaa. Dacartu midda waxaa la caloosha gasha oo cudurka ayaa la yihahdaa, laakiin geedka dacarta la yihahdo ayada laftigeeda lagu daweeyaa oo geed la yaqaan wey.
Okay, waa gartay. Waxaa kaloo aad tiri oo buuggaaga aada uga hadashay ciwaan ahaa dowladnimadu waa dulqaad iyo samir.
Ha.
Marka bal qodobkaasi waxa aad ula jeedo iyo waxa aad rabtay fariin ahaan inaad ku gudbiso.
Dowladdu waa waalid.
Sax.
Waxay waalid u tahay shacabka intiisa kale oo dowlad u tahay. Waxaa ku jira mid waxaan dulmayn aan ka shaqayneyn oo dowladdii hoos jooga. Waxaa ka mid a shacab qaldamaya, waxaa ka mid a waxaasoo dhan. Marka inay baalkaa dowladdii waalid weeye, muddo badan wax badan bay xeerisaa oo leeyahay saas ma waxaa may wax ka qabato, waxaa may qabato, waxaa may disho. Dowladdu waxaa way ka sarreysaa. Dowladdu in badan bay madax salax samaysaa, talay samaysaa, dulqaad bay samaysaa. Yacni waxaana la yidhi adduunyada labaa lagu labay ku shaqaysaa, nin dushiiyo nin deeqiisa ku shaqaysaa gebigeedaba. Nin deeqa deer Ilaahay u bixiya iyo nin dulqaata unbay gebigiisa ku shaqaysaa, haddii kale waa laysku baabi'i lahaa. Marka waxaa keenaya dowladdu waa waalid, waxay waalid u tahay intaas, inta xun iyo inta wanaagsanba, yacni inaysan kala saarin oo dusha yani ka dhaqaaliso. Wixii gaar oo yacni gooniya mooyaane aysan ku soo boodin, qalad walba aysan ku soo boodin. Wax badan ay tala samayso, wax badan ay tusaalayso, wax badan yacni lagala taliyo. Sidaasaan uga jeedaa. Yacni maaha dowladdu xabadda soo ridiyo soo bood maaha. Dowladdu waxa weye waa dowlad, waa miisaan, waa dulqaad, waa waayeelnimo, waa samar. Waxaa leeyahay nin adiga ku dili lahaay oo cadowgaada inaad madaxa u salaaxdo oo aad baalka ahaa aada soo dhaweyso oo danta guud aad tiraado war dantaa guuda ka fiicane, taa dantaa qabso. Marka ma aha dowladnimada wax sahlan maaha. Dadka Soomaalidu laakiin saa uma fahamsana. Dowladnimada waxay u haystaan yacni isdil iyo xoog ayay u haystaan. Dowladdu waxa weeye waa hoggaan, waxay hoggaan u tahay ummadda kale hoggaan u tahay. Hoggaanka marka haddii aan la raacin hoggaanku waxma qaban karo. Wuxuu u baahan yahay hoggaanku in la raaco, in la hareer istaago qofka yani mas-uuliyiinta dadkaas dowladda madaxda in la hareer istaago, wax lala qabto. Kabacdi wixii qaldamana la yidhaahdo si tartiiba, taladan guud baa ku jirto, yidhahdo tala guud ha laga gaaro, halkaan qalad baa ku jira.
Tartiib iyadoo yani buuq iyo qaylo la sameeyo waxaan la samayn. Laakiin maanta waxaan baranay ree hebel iyo balow iyo baalka waxyaalo kale inaan abuurno oo xaalado kale aan abuurno ayaan baranay. Dadkana waxaa keenaya waxaa burbur badana laga soo daalay. Dad waxaa ku dhex jira dadka ka faa'iidaysa burburkii ku ilbaxay, yani qaabka dowladaha loo dumiyo keliya ka shaqaynaya oo wax qaab wax loo dhisa baan u tababarnay. Uma xisaabna marka faa'iidada burburinta iyo dhismuhu, yani qiimaha ay kala leeyihiin inay kala fahmeen baa fiican. Marka waxaan leeyahay Allah kusoo duwo ummadda Soomaaliyeed, yani inay wax dhisaan Allah kusoo duwo oo duminta iska daayaan. Ilahay duminta iska daayaan.
Okay, waxaa kaloo buuggaaga aad ku sheegtay hagardaamadii gumaysiga weli Waa halkeedii.
Weli waa halkeedii. Ha.
Aye, maxaa kuu muuqday?
Waxaa ii muuqda xeerkii dhulgoosiga oo la yidhahdo meel hebel annagaa leh. Waxaa ii muuqda baalka haddii Alla ku ron yahay in la yidhi baalka ahaa beeshiyadii ayaa meel hebla qaadatay. Wuxuu nin berigii gumaysigu tegey ayaa nin odayo hadlay, wuxuu yiri gumaysi nagama tegin, halkiiba giir madow yahay, mid madow buu isku bedelay buu yiri. Maskaxduu nooga haray. Marka xeerkan dhulgoosiga iyo yani waxaa la yihahdo seeraha gumaysigaa nooga tegey. Isbaaro in anagu walba tuulo dhigano oo yidhahdo aniga leema soo geli karo, waa anaa iska leh. Halkeedii weeye, waa halkii gumaystuhu yani geela Afgooye daaqaya ceelasha ma soo aadi karo. Geela hadduu Afgooye aadana geelaas waa ku gal, geela ree hebel geel hebel ma geli karo. Soomaalidu inta waxa kale beerta iyo guriga iyo ceelka waa isla lahayd, daaqana waa isla lahayd. Waxay lahayd oo keliya booska sarfaloogada u leh gurigii iyo gurigiisa ayuu lahaa qofku. Waxa kale waa ka dhexeeya. Laakiin gumayskaana baray waxaas markii maaragtay gumayskaana baray dhulgoosi waxa la yihahdo oo dadkii yani seere u sameeyey, seerihii baana u go-an weli oo nin walba waxuu leeyahay meel heblo siiyey sidii waddanka Talyaani iyo Ingiriis miyaa le dalka. Maxay tahay aniga gumaysiga ay siiyey meel heble ii dhigay, maxay tahay oo meel heble anaa deganaa, maxay tahay? Dalka Soomaaliya iskala, Soomaaliya iskale, Soomaalina waa Soomaali. Daaqa iyo danta guud iyo dowladdu way ka dhexeeyaan. Waxayse fahmin marka waxaa la yidhahda federaalka mayse fahmin. Ummadda Soomaaliya federaal maaha, maamulkaa federaala, laakiin ummaddu waa Soomaali, waa Soomaali, federaal maaha. Waxaa federaala maamul yaa federaal noqon kara. Annagu malihin federaal, Soomaali federaal ma leh. Federaal dad walaalo ah oo isku dhaqana oo Jabuuti ilaa Kismaayo nin walba reerka meesha degan iyo qoyska yaalla aad taqaano oo sahayla-aan lagu dhex maro ayaan ahaan jirin. Marka qoraaguna been kama sheego dadka, yani danta guud been kama sheego. Qoraay baan ahay, qabiil maahi. Waxaan doonayay inay gartaan dantooda, seeraha iyo meello anaa leh iska daayaan. Taas weeye waxaan uga jeedaa.
Okay, waa gartay. Waxaa tiri Soomaaliyey laabta ka heshiiya.
Ha.
Aye.
Afku wax ma taro.
Sax.
Waxaa la yidhi oday baa ilmihiisii la hadlayo, wiil baa u roon, inta kalena afkii ka macaan tahay. Markaasu waxaa la hebel hebel ma fiican maaha la yidhi, hebel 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 ma walaa jeclay. Aabba wuxuu laabtaa duceysaa, halkaana duceysaa, hebel halkaana ku duceeyaa, hebel wiilkeyga Maxamed qalbigaan uga duceeyaa buuri, laakiin intiina kale afkaan kaga duceeyaa. Laabta in laga heshiiyo oo waxaa laabta ku jira la bixiyo oo cudurka qabyaaladda oo degay laabta la bixiyo oo dhakhtar loo raadiyo, saasaan uga jeeda.
Markaad macnaha aad soo qaadanaysa mawduucan ee laabta ka heshiiya, maxaa markaa dareen ahaan kuu muuqday oo aad rabtay bal inaad tilmaanto?
Dareen ahaan waxaa ii muuqday dalka wuxuu u baahan yahay, baahida dalka ii muuqatay, baahida dadka ii muuqatay. Waxaa ii muuqatay rag badan oo mas-uuliyiinta ka mid ah oo qarannimada yacni ka muuqato iyo rag afka un ka hadlaya, intaba waa arkay. Af wax ma tara. Marka laabta in laga heshiiyo oo baalka laabta laga shaqeeyo ayaa ka kheyr badan.
Sidaasaan rabay inaan bidhaamiyo dadkaygana Soomaali haddaan nahay, yacni ay qalbiga, afka iyo laabtaba inay isku mid ugu heshiiyaan. Maadaama buuggaan uu yahay tala guud hala gaaro, talada la gaaraya maxay tahay? Tala guud waxaa weeye in dhan walba laga heshiiyo, heshiisku mid dhamaystiran inuu noqdo oo uusan noqon wax qabyo ah, oon le marba dastuur qabyo aan la dhihin. Heshiis ma noqon karo dastuur qabyo ah. Ilaahay qabyada ha naga bixiyo.
Aamiin.
Marka qabyadaasaan ujeeda.
Okay. Waxyaabaha kale buuggaaga aan ku arkay waxaa ka mid ahaa oo aad tilmaantay ama aad meesha aad ku qortay, hayaanku waa dheeriya.
Ha.
Hayaankaasi muxuu ahaa?
Hayaanku dheer waxaan arkayey meesha loo socdo la rabo iyo halka laga fekerayo yaa kala fogaata. Meesha laga sheekeynayo iyo meesha loo socdo ayaa aada iila kala fogaaday. Qaran iyo qabiil way la kala fogaadeen. Marka qaran iyo qabiil baan uga jeeday, isma qaadan karaan, way kala fog yihiin. Hayaanku inuu dheer yahay oo goorta la gaaraahay qarannimadu yani ay fog tahay, taasaan ka hadlayey. Dad badan baan fahmin yani qarannimadu inay tahay moodo yani maamul yaroo la isku humay moodo. Maaha qarannimadu. Qarannimadu waa xoog, waa wax soo saar, waa midnimo, waa yani wax yani intaan ahayn maanta aan nahay ku koobna maaha. Waa wax la isla qabtay oo tiirarkoodu adag yihiin. Marka hayaanku inuu dheer yahay, berinkii loo guuriyey, meesha laga guuriyo, hadda alaabta la saaray way kala fog yihiin baan lahaa.
Okay, marka
Naqu meeshu ka daay iyo meesha baalka awrka laga raray way kala fog yihiin.
Laakiin Abwaan Gabayro, waxaa jirta wax aan la inkiri karin. Soomaaliya hadda marka laga tago nidaamkan federaalka ah, marka laga tago, Soomaaliya weligeedba sidaan waa ka rooneed, laakiin qabiilku waa jire, qabiilku waa jire. Marka maadaama buuggana aada u bixisa tala guud, haddana hayaanku waa dheer yahay aad fasirtay, ma ku jiraa oo meesha ma ka muuqataa talo ku saabsan sidii hayaankaa lagu gaari lahaa, Soomaaliduna ay u kala saaran lahayd qarannimada iyo qabiilka ay u kala saaran lahayd? Maxaa talo oo aad bixisaa ama aad haysaa?
Waxaa talo ku bixiyey qaran iyo qabiil isma qaadan karaan. Nin saaxiibkeeyo Maxamed Axmed Baandel yidhaha wuxuu yidhi, waa qoran dabliya gaas, haddii aan la kala qaban iyaga isqarxinayo yiri. Hadda uu nool yahay malaynaya, waxaa ku ogaa Somaliland ku ogaa Maxamed Banday. Marka
86-dii shirkii oo xisbiga ayaa laga qaaday. Waa beri iyo waxaa qaaday kooxda Jara Daauud Hargeysa.
Kooxda Daawud ahaa.
Soomaaliya qoys qoys uma qaybsano.
Qaybsanaa. Marka waxaan dhihi lahaa oo aan yani aniga wax badan ka tusaaleeyey, waad aragtay buuggeygan tala guud, wacyigelinta waayaha dalkaad aragtay. Waayaha dalku isagaa dhalay, waxa bugaagtan isagaa dhalay, waa buug weyn. Marka waxaan runtii aad iyo aad, aad iyo aad yani uga tala bixiyey yani qaranka iyo qabiilkaan isqaadi karin. Qabiilka waa u dhalanay oo waa mid Ilaahay nagu sheegay, qabiilka Ilahay u ammaanay, laakiin qabyaaladaa dulli ah wax ureysaa. Ilaahay wuxuu aayaddiisa ku sheegay wax fiican weeye, qabiilku waa fiican yahay, laakiin lamber buu leeyahay loogu talagalay, waa yani waa lamber aqoonsi oo lagu gudbo, yani controolka lagu gudbo, laakiin maaha wax lagu shaqeeye maaha. Annagu shaqan ka dhiganay.
Sax.
Qabyaalad baan ka dhiganay, waa ree hebela dil, waa ree hebela dhac, waa ree hebela saas yeel, waa ree hebela gareeb, saasay noqoto. Waxaa looga bixi karaa in las meel layska dhigo qarannimo in la qaato, qabyaaladda in la daayo, qarannimo la qaato. Ogow, qoys qoyska qoys qoys ka adag ma jiro, dalkuna dadku ka dhexeeya. Marka hore ummadda Soomaaliyeed in marka hore cadaalad wax loogu qeybiyo, yacni miisaan wax loogu qeybiyo, Oo aan la dhihin amba meel heblaan dega aan la dhihin. Haddii kaleeto dad ay doortaanoo yani dadkaa la doortay yani ay u daayaan mas-uuliyadda xilka u daayaan. Haddii laakiin nin walba shaatiga lagu dhego, markii maaragtay mas-uul xilka la saaro shaatiga lagu dhego, qofki meel u shaqeeya ma yaqaano oo la yihahdo waa ree hebel, waxaan ree hebel isagoo ree hebel u shaqeeyihiin oo qarannimo u shaqeynayo shaatiga lagu dhego.
Okay, waa gartay. Gabagabadii barnaamijka ayaan markaan isla soo gaarnay. Marka Abwaan Gabayre, markaad qorayso buuggan Talo Guud, maxaa markaa kuu muuqday oo aad adkaysay oo aad rabtay bal inaad kusoo bandhigto oo kaa guuxaya?
Waxaa ii muuqday tafraaruqa in laga baxo oo yacni runtii midnimo la gaaro. Dad midaysan baa macno gaari kara. Ummaddu haddaysan midaysnayn waxba ma qabsan karto. Mas-uul kasta uu yahay haddaan hareertiisa la socon waxba ma qaban karo. Marka waxaa ii muuqatay midnima ii muuqday, waxaa ii muuqatay yacni qarannimo, waxaa ii muuqday yacni miisaan. Beri horeyto oo aan Etoobiya dagaalsanayn oo laakiin aan hadda may dagaalsanin, yaan riwaayad aan sameeya, gabay aan ku furaya, waxaa kamid ahaa yaa maandeeq hashaydiiya. Marka haddaan ayro magacowday, maslaxada markii aan ku diyey meel kastaba geeyey, maslaxada markii aan ku diyey meel kastaba geeyey, caddaan iyo madow haddaan maalin ugu yeeray, maya waxaa ka yidhi gaalka aad wada maqlaysaan, magesiya dalkiisaa ka dhigay muran ha taagnaado, waa macaangag baas moodalkaa madax ku sheega ah, meeshii caqligu kaga jiraa milil ka buuxa, maskiinada amxaarada markuu mariyey ee laayey, mishigaan dhacaya markuu mootor ku afuufay, muudsiga macaanku la qaba dhiigga mawdkoodu, miliqsiga kasoo yeeraya wada maqlaysaane, Soomaaliya maslaxlaawaan meel ka soo bixin, Soomaaliya maslaxlaawaan meel ka soo bixin, midnimada inaan muujinaa laga maarmaana, inaan muruqa cadowgan tusno ayaa laga maarmaana, mudug iyo nugaal inuu dego maan ku hayaa, marsidaa Berbera inuu qabto muhindisaya. Habeen baan hurdo seexdayo, CNN ka waxaan ka arkay Dhuusamareeb dalkoo laga kala gooyo, dhinacaasna Etoobiya lagu qoray, dhinacana Kenya lagu qoray. Marka riwaayad gaabana sameeyo Jenaraal Daawud aa dhigtay oo dhihi jiray difaaca dalka.
Okay, waa gartay. Ugu dambeyntii.
Marka ujeeddada buuggaas ii muuqatay wuxuu ahaa midnimo, waxay ahayd qaran xoog leh ayaa ii muuqatay.
Okay, ugu dambeyntii, waa maxay markaa talada guud ee aad rabto inaad bixiso, ama ha ahaadeen dowladda ama shacabka aad rabto inaad ujeediso?
Dowladda iyo shacabka waxaan ujeedinayaa kow, Soomaaliyey, waxaa dalkeenu ku hagaagi karaa oo danteenu ku jirtaa midnimo. Dowladda waxaan leeyahay dadkaagii la qaybiyey oo burburay oo caqliga maskaxda ka burburay, midnimo ku raadiya, dulqaad ku raadiya, siyaasad ku raadiya. Xooggu kama haro siyaasadda iyo yacni caqliga iyo miisaanka haddaysan xoog lahayn lama tixgeliyo. Dowlad xoog leh oo siyaasad iyo dulqaad ku shaqaysa oo dadkeeda midaysa ayaan kula talinaya. Shacabkana waxaan kula talinayaa inuu dowladdiisa raaco oo hareeraha ka istaago, midnimo ay qaataan oo walaalnimo iyo baalka Soomaali waa mide meeshay joogtaba inay istaagaan, dibadda iyo gudahaba inay yacni midnimo qaataan Soomaalidu. Saasaan anigu aan kula talinaya.
Wahagaag, aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay Cabdisalaan Axmed Gabayre, Abwaan Gabayre, oo toddobaadkan barnaamijkeena Qalin Qoraal marti inoogu ahaa, gaar ahaan buuggiisa lagu magacaabo Talo Guud ayaan toddobaadkan barnaamijkeena aan kusoo qaadanaynaa. Guud ahaan barnaamijkeeni Qalin Qoraal, dhinaca kamarmaanada waa Siciid Shawriyaaka iyo weliba Enjoy. Guud ahaanteena anigoo isku duuban waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.